Cadaanka wuxuu ku leeyahay, haddaa Maroko u socota haddaba ugu ha aadin. Fiiriya, ma Muslim ma maxaa malaysa gabdhahan lagu leeyahay Muslim keliya guursanan maaha. Wallaahi ninka cadaanka wuxuu ku leeyahay, Maroko haddaa aadaysid, saan markaa u guursatid aad u baxdu yiri, mar kastaba lacag soo diraa lagu leeyahay. Sheeko cusubaa lagu keenaa, sheeko cusubaa lagu keenaa, lacag soo dir, lacag soo dir, lacagtaasna kulaha meelay ka baxda ma sheegaysid. Imo markaan ku dhaha, markaan waa imaanaa dhahan, waxaa lagu leeyahay, "Oh, ha imaanin sanadkan, sanadkan ha imaanin, ani Maraykanna imaadaan rabaa." San war waxaan ku dhaha waa sheeko, waa business caadi ah. Waa qofku Ilaahay subxaana watacaala intaa online iska barateen ama si kale isku barateen ama maaragtay adigii meeshaan iska barateen ama Mexico isku barateen ma sheegin, laakiin intuu boorsadiisa qaato meel uu weligiis tegin tegaayo, wallahi bilah wala yaabaa wallahi. Dhalinyarada raba inaan soo qabto, waxaa laga yaabaa inay fikradooda inay iga qaasantaa laga yaabaa. Dhalinyarada la sheekaystana maanta tamiriis ahaaya aan kula sheekaysta dhalinyarada.
Asalaamu calaykum.
Maxamed, waa ku salaam buuwi, soo dhawow.
AJ Fahmi saaxiib, aad baan kuu salaamay adiga asxaabta meel saaran.
Waa kaa qaada buuwi. Ra'yigaagaa rabnaan ku weydiin, ra'yigaaga muxuu yahay adiga? Waad iga duwanan kartaa.
Walaahi niyo horta Ra'yiga waxaa weeye, ma garatay, laba arrin baa kuley ka hadlayaa. Marka hore horta gabar meel kasta oo joogto in la caayo waa khalad. Ama ha noqoto Soomaali, ama ha noqoto cadaan, ama ha noqoto madow, waa khalad, ma garatay? Waayo dumar oo dhan sharaf bay naga mudan yihiin. Haddana taa iyadoo ay sii kala tahay, haddana gabar Soomaali ninka maanta wax ka sheegayo meesha uu ka soo baxay, ama gabadha hooyadii ama walaashii ama cid kasta ay tahay. Dee qofka Ilaah baa calafka, ma garatay, qore. Cid maanta oran kadha ma laha. Aniga calafkayga hal meel buu ku jiraa, maanta cid oran kadha ma laha Soomaalida. Qof kasta Ilaahay maalinta uurkooda ku jiray baa lagu qoray meesha amar leed, waxaa guursan leed, waxaa dhali lahayd.
Sheekada
Laakiin nin weyn oo maanta 40 jir baa arkaysaa gabar Soomaali wax ka sheegayo walaas oo kale ama gabar kale. Marka wallahi horta aan been kuma sheegayo, aniga gabdhaha Soomaalida, hablaha Soomaaliyeed adduunka ugu qaalisan yihiin. Haway la dhashaan, way dhaleen. Hadda mustaqbalka mar dhow, hadda aniga almost hadda waxaan u malaynayaa bil iyo adiga 10 casho, hadda aniga caruus baan, alxamdulilah.
Waa gartay.
Mid adduunyada ka doortana waa gabar Soomaali. Gabar kastana dee meel kastoo joogto horta sharaf bay leedahay. Laakiin ragga waxaan ku dhihi lahaa, niyahow, dee calafkaaga meesha roo ha galo, laakiin qofka inuu hadalkiisa wanaajiyaa qurux badan oo mataqaana si wanaagsan u hadlo oo dadka ixtiraamo. Waayo nin maanta walaashii in la caayiro male, nin baa arkaysa kusoo qoraya hoos madow kan weye. Dee ninka maanta gabar Soomaali caay, dee beritan mataqaanaa mid adig kula dhalato ku caanaya. Marka sax, aad baa kuu salaamaya, aad baa idin salaamaya. Hala is ixtiraamo, hala is sharfo. Gabar Soomaali wax dhaanto ma laha, ani aaminsana, ma garat?
Thank you walaalkii qaaliga, thank you abu haadi, soo dhawo baayo.
Waan isku salaamay hayo xabiib. Waa salaamantii barakaada, special Faamigaaga iyo caruurtaada.
Somali not only black, only Somali.
Horta waxaan baraha bulshada hadda ayaamaha socda waa wax cajiiba run ahaantii. Horta waa waxay u bareereen, laakiin waxaa nacam nasiib daraa inayna aqoonin, aqoon ayna u lahayn. Sababta qofka hadday aqoon, haddaa oday sheegaya wuxuu ku leeyahay dad baa weli telefoonka wada isticmaalo oo iyadna carabigii ma garanayo, isna carabigii ma garanayo, iyadana ma garanayso ingiliishkii. Marka waxay noqonaysaa in lagu qoro telefoonka oo Googlaha laga soo qofba qof u dhiibo. Dad baa sidaa ku wada nool, oday baa sidaa ka hadlaya, may fahanti? Heerka waxa gaarsiiyey garan maayo. Waqti jaahila lama joogo. Taniya waxa waaye aqoon walaal umale Marookiyaanku horta run ahaantii special waa dad naaga danaystayaal weeyaan. Waxaa usoo horreeyay horta badanka ay u badnaayeen hadda sanadadan Afrikaanka ah raggu ha cararaane. Waxa sheekada ka timid nimankan ajaanibka ee cadaanka, gabdhahan xoog bay guursan jireen. Hadday guursadaan gabdhahani, kow waxay ku guursanayaan waa lacag iyo sharci. Waa Marocco ka keenaa, wadanku joogu keenaa. Special waxay u badan yihiin wadanadan oo maxaan ku dhahay Scandinavia ee dee Faransiiska wadanada ku hadla, ma fahantay? Ha noqoto dee Belgium iyo wadanadan iyo maxaan ku dhahdaa ayay u badan yihiin. Taaniya gabdhahan waxay yaqaaneen in ay ninka lacag ku galaan iyo dhoof iyo baasaboorka sharci. Kow waa sheekada ugu weyn. Maalintuu soo dhoofiyo uu soo tabco. Wiil Soomaaliya Maraykanka jooga waa ka maqlaysiin sheekadaa ka sheekeynaya, laakiin waxaa u badnaa dadkan kale ee cadaankii. Odaygii maalinta dhaweeday ee Ingiriiska ku hadlaya waa ujeeda, wuxuu lahaa waa qisadahaayoo kaloo ka buuxa, waa dad soo daalay, weliba ragga waaweyn. Gabdhaha waxay sameynayaan waa lasoo dhoofinaa, sharciga adduunya markay iskugu toostay. Horta kow waxay ka fikiraan guri inay ka dhistaan wadankooga, waa waxay ay ka fikiraan. Guriga markay dhistaan, wax kasta dhameeyaan, sharciga qaataan wadanka, waxay la tiigsanayaan inay ninkaasi isfuraan. Markiiba divorce bay ay ka dalbanaysaa.
Marka furitaanku meesha uu yimaado, lacagtiisa ayay ka fikiraysaa inay haaf qaadato oo la siiyo dee xaquuq hadday ilma xal u dhashay, haddaynu waxba u dhalin. Horta raggaas cadaanka waa rag saa usoo dadkaasi usoo gubtay, soo dhameeyeen. Waa ujeeday ninka singalow tagaaya buu yiri, ee maxaan ku dhahdaa, Marocco tegayo, iska jir, maalintaad soo noqotid xoog baad u shaqeynoo waxaad haysid buu yiri. Waad fahmaysa ma adiga? Waad maqlaysid waxa aad haysid, xoog baad u shaqeyn wax kasta, adoo guryihii aankii hantidaad lahayd dirayoon baad sarkaysaa. Waxay ku dhacday ma garanayo. Marka waxa weeye danahaabay xoog u yaqaaniin. Nacam, waa khatar naago waxa waaye wallaahi oo Carabta ugu maafisiisan weeyaan. Taaniya talabaad, haddii ay noqotoba horta calafku waa halkiisii, laakiin kuwan waa kuwa u bareeray oo gabdhihii Soomaaliyeed kusoo jeesanaya, wax ka sheegaya. Haddana gabdhihii walaalahood ah, ama way la dhalatay, ama waa hooye macaan, ama waa dhaqan buu la leeyahay gabadhii Soomaaliyeed, isagoo diyaarada publicada lala soo fadhiisanaya gabadh Soomaaliyeed, maxaan ku dhahdaa, ma taqaano oo waa qaaliyo oo guurkii ay hooyada iyo aabba ay sharaftii isku guursadeen iyo faamigaaga iyo ehelkaaga ku wada joogeen, inaad dib ugu soo jeesatod wax ka sheegtid waa wax laga xun yahay, ma fahanti? Haddaad wax u badheedhay adoo shib haysto oo si noloshaada private kuu tahay ayaad ka tegi kartaa meesha aad doontid samayn kartaa oo dadka kale aad ka xishoon kartaa, wax respect iyo ixtiraanaa jira. Laakiin inaad gabdhihii kusoo jeesatid ood gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan oo adduunyada ugu qurux badan oo midabkeega adduunka laga sheekaynayo aan qof gaadhaya aan jirin, isneello qurux Ilaahay u dhameeyey waa gabdho Soomaaliyeed. Marka inaad ka sheegtid oo dadka kusoo jeesanaya oo dee kusoo wax ka sheegay horta waa khalad, waana waa wax uu moodaya ilbaxnimo, laakiin waa jaahilnimo. Qofka jaahilka waxaa ku dhaqma. Marka hadday wax kasoo helayaan way joogaan in adeero way joog.
Haddi hal arrin rabo marka inaan idin dhaho. Tan aan idin dhaha waxay tahay, ani ninkan horta waan ka horreyn waxaan. Ani hadda TikTokayga waxaan way ka horreeyeen. Ani hadda gabadha guursaday Morocco ma aha, waa Turki. Maanta ma arkinoo dee baahi ay igu gelayso ma laha. Baasboor diplomatic wadataa, aabeeda dowladda u shaqeeya, wax walba way leedahay. Yurub way imaado, isla joognaa wax walba. Aniga maanta waxa ay xaliimooyinka igu garbaashayaan ilaa hadda garan la ahay. TikTokayga markaad tagtid waxaa waaye maanta dhan waa la caynayaa, wax lagu caynayana ma garanayo.
Fiiri, guurka laba u kala qaad. Mid waa mid aday ay ku geysay duruuftan ka hadlaya, adoo matalan wadan jooga, qaxootin maynu u badannahay, wadano kale aanu wada tegnay, waxyaalo badan baa la sidan kuusoo dhigay dadka nacam labaan u kala dhigayaa.
Aniga
Adi hadda fiiri, Turkiga Soomaalidu way dhoofaan, business bay ka sameeyaan, adi laga yaabaa. Laakiin waxaan ka hadlay usoo bareero public soo istaag oo gabdhihii Soomaalida wax ka sheeg oo ku faar inaad Marooka aadid. Marooka 1900 waxaa la tagaya walaalo, maxaan ku dhahdaa, dee 1900 qarniyey dadkaaga soo horreeyanay ku jabeen. Haddaad aduu heer ka soo gaadhaysid, ma fahantay? Waa la ogyahay.
Anigaba taageersanayba
Marka gabdhaha Soomaaliyeed in la caayo oo lagu dheeraado oo haddaad wax samaynaysa shakhsiyadaada, adiga Ilaahay baa kuumay, dareen baad leedahay, shakhsi baad leedahay, waxaad doontid ha raacso. Midna waa mid oo waxaan ku uri wadano kale intuu tegay wax baranayo oo wadano kale ku koray oo ka shaqaysanaya ama qaxootinimo ku tago ku weynaaday oo isku galaas ay ahaadeen. Iskuulla hadda waxaa jirta, aniga iskuulkan ilmahaygana ay dhigtaan ee hadda oo undun iskuulka, wallahi Soomaalida ma jirto, hal qof baa jirta, waad dareemi kartaa ilmo kaloo dhan oo iskuulkuu dhiganayo.
Okay, haadi soo gaabi abaayo.
Marka waa mahadsantihiin, waan salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Ceeb male, ha laga gembiyo, waxaad raadsanaysid raadsada. Marka khayr baan ii dhaafay.
Maasha Allah.
Thank you. Haddii
Sidoo kale abaayo macaan, thank you. Jalaale, ku soco buu.
AK family, haddii layga horeeyo ii sheeg and
Mayo, adiga ugu horey, ku soco.
Okay. Horta first of all, and qofka bini aadamka xaq buu leeyahay ciduu doonayo inuu guursado, that I don't mind. And guurku iska dhacaa, dad ajnabiya Soomaali hablahana way guursadaan niman ajnabiya, inamaduna way guursadaan dad kale ajnabiya. So anigu I don't mind that. Laakiin the fact that in and hablaha Soomaalida la yidhaahdo yani waa laga fiican yahay or because we're gonna marry a Moroccan because the Moroccan girls are better than hablaha Soomaalida. Horta that I disagree with that because it all depends. Qofka xor baa u tahay aduu qofkaa guursanayso, laakiin do not the stereotype ha samaynin ina.